Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, oo warbaahinta maanta shir jaraa'id Beledweyn ugu qabtay, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaallo 48-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday dagaal maanta aroortii hore ka dhacay deegaanka Ceelcadde iyo sidoo kale dagaalo shalay ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalla shalay iyo maanta ka socday degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, sida deegaano hoos yimaada degmada Matabaan oo shalay dagaallo kulul ay ka dhaceen, iyo saaki toole ciidanka deegaanka Ceelcaddo oo saaki mataqaanaa dagaal ay mataqaanaa iska horimaada oo kooxihii nabadiidka ahaa, sharwadayaasha ahaa, ay saaki isku dayeen in ay deegaanka Ceelcaddo weeraraan, ayaa ciidankii deegaanka gaashaanka ay u duruureen. Meeshaas dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Ceelcadda ee ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Runtii sida aan ilaha xogaalka ama saraakiisha ciidanka deegaanka markaan la xiriirnay iyo dadka deegaanka ay noo sheegeen in ay meeshaas kala noqdeen jab kooxdii nabadiidka oo khasaaro meeshaa uu ka soo gaaray oo naf iyo mataqaanaa intaba isugu jirto khasaare kaloo maadi ah. Sidoo kale waxaan leenahay dadka deegaankaas aad baad u mahadsan tihiin sida aad isaga dhiciseen cadowga nabadiidka. Runtii waxaan u wada joodnaa maanta oon wada arkaynaa dadka reer Hiiraan, deegaanada gobolka Hiiraan, degmooyin gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaadaba inay maanta ay u istaageen inay cadowga iska dulqaadaan. Waxaa xusud mudan shalay toole deegaana hoos yimaada degmada Matabaan in kolonyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku sii jooday degmada Maxaas, halkaas ay mataqaanaa kamiin dhabagal ah ay u sameeyeen ciidankii. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin cadowgaas, qorshahooda dagaal ayay guda galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku guuleeyey.
Shabaab inay la wareegeen deegaanka Ceelcadde maxaa ka jira? Maxaase khasaare ah oo dhinacyo dagaalamo soo kala gaaray oo ladii sheegay?
Aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay. Deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan waxaa saaka ay ku waaberiisatay dagaal. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday kooxdii nabadiidka ahaa iyagoo ka soo kicitimay deegaanka Buqgoosaar ee ilaa ugu yaraan 50 kilomitir u jirta deegaanka Ceelcadda. Meeshaas dagaal culus ayaa ka dhacay. Meeshaas waxaa ku sugnaa ciidamo deegaanka uu leeyahay ee u diyaarsanaa in ay had iyo gooraale iska dhiciyaan cadowga, u diyaarsanaa inay cadowga iska dhiciyaan. Ciidankaas runtii kaalintoodii way soo buuxiyeen. Cadowgiina meeshaas sida uu damacsanaa waa waayey, meeshaas jab ayaa ka soo gaaray. Waxaa noola soo xaqiijiyey hadda dadkii deegaanka inay nabad qabaan, kooxihii nabaddiidkaha sharwadayaashaha meeshaas soo weerarina ay meeshaas kala noqdeen iyagoo mataqaanaa dullaysan, iyagoo dullaysan oo jabay, oo ilaa hadda afar meyd ayaa noola soo caddeeyey iyo dhaawacyo ay qaateen ayaa noola soo caddeeyey.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.